Waxaan idinkala dardaarmayaa inta aan ugaaska u ahay Mareexaanow inaan ceelka hadda dhibka soo gaarayna Soomaaliya o dhan baa ka cabaysay. Waxaa ka cabayey xayawaankii, xoolihii, muslimiintii, cid walbaa ka cabaysay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dardaarmo ceelkaa dhibka soo gaaray in aan dadka islaamka ah ama ceelasha kaloo islaameed aan dhibaato loo geysan. Ceelka sidaan hore u sheegayba muslim oo dhan baa ka cabo. Anigu marka waxaan wadaa waa duco iyo barako iyo khayr. Xaqiiq baa idiin sheegaya, nolosha waad ku guulaysanaysaa, nolosha waad ku guulaysanaysaa. Waa haddii waxaan idin faraya aad yeeshaan. Waa maxay? Inaan lagu xadgudbin ceel dad islaama ay leeyihiin, inaan lagu xadgudbin. Ceelka sidiisa waxaa qodo dad donation, dad wax soo aruuriyey ceelasha. Ninkii dee asaga qotana waa asaga qotay, laakiin ceelasha waxay u badan yihiin xoolo soo aruurshay, donation oo hal doolar isku daray. Ninkii marka intuu tago burburiyo, haddii aafaa ku dhacayso. Waxaan idinkala dardaarmayaa inta aan ugaaska u ahay Mareexaanow inaan lagu xadgudbin ceel islaameed, oon la taaban oo la badbaadsho. Mid waa middaas. Mid kaloo labaad waxaa weeye, waan ku dardaarmayaa qaadic dariiq inaan noqon oo aan gaadiidka iyo dadka iyo bulshada isku soconaya aan jidka loo gelin. Waan ogahay in aad ka fiican tihiin, laakiin waxaan ku dardaarmayaa inaan xadgudubkaan la samaynin oo la odhanin reer hebel baa halkaa galay ama waddadaa galay. Midda kaloo saddexaadna waxaa weeye in nafta bini aadamka la badbaadiyo. In qof iska socdo oo aan wax kuu dhimin in la iska qabsado, la iska dhibaateeyo, taasna waa ka digayaa. Saddexdaa qodob haddii lagu dhaqaaqo oo laga run sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ogaataan waana daawanayaa. Bini aadamka waxa uu geysto asagaa iska leh, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuugu bedelayaa wanaag kastoo aad samaysay wanaag iyo ka badan. Hal xumaan haddaad samaysidna waa lagugu bedeli dhibka. Odayaal iyo khiyaar iyo dhalinyaro, dardaarankayga ugu muhiimsan oo aan runtii aan ku socday wuxuu ahaa: Mareexaanow, sida Daaroodow, inta islaamka oo halkan joogto, inaan lagu xadgudbin ceel dad islaama leeyihiin, inaan dhegteeda aysan maqal. Waa haddii duca iyo barake iyo khayr laga rabo. Intaa baan ku soconnay messagekaas inaan runtii gudbinno, clipka messageka ah oo kan imaqlayo oo idaawanayo iyo kan halkaan fadhiyo inuu maqlo. Waxa lagu wada noolaan karaa waa nabadgelyo. Waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.